Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay oo meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo ee shirkii ka dhacay Muqdisho ee culimmada Soomaaliyeed loogu yeeray 23-kii ilaa 26-kii. Ee shirka iyo runtii ahamiyad uu leeyahay, fariin aan rabo insha Allahu tacaala madaxweynaha inaan u diro, iyo runtii arrin muhima oo shirka ka muuqatay iyo khudbadii madaxweynahaba. Shirka horta waxaa ballamiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waxay ahayd khadwa aad iyo aad runtii u wanaagsan, wuxuuna ka jeediyey khudbad aad iyo aad u cajab badan. Khudbadii madaxweynaha arrin muhima oo runtii aad dadka usoo jiidanaysay waxay ahayd inuu madaxweynuhu ishaaray inuu rabo in diinta Islaamku ay dowladda Soomaaliya boos ku yeelato, diintu inay dowladda qayb ku yeelato. Arrintaas oo ah runtii arrin aan madaxweyne isaga ka horreeyey uusan ka dhawaajinin, bal aynu ognahay in diinta iyo dowladihii hore ee jiri jiray ilaa istiqlaalkii ay ka dhexeeyeenba, marar badanna dee qaab dagaal uu ka dhexeeyey ama culimo la xidhxidho iyo kuwo la dilo iyo kuwo la masaafuriyo aynu arki jirnay. Makaanada diintuna masaajid hadday noqoto iyo madaaris hadday noqotaba boos fiican ayna ku lahaynee dad shacaba unbaa wadi jiray. Inagoo dowlad leh ayaa masaajida Carabta iyo meelaha kasoo tuugi jirnay in masaajid ay noo dhisaan oy gool inoo dhigaan. Marka inuu madaxweynuhu runtii ay ka timaado fikir ah in diintu boos ay ku yeelato dowladda, ha miisaaniyad ku yeelato, laga fikiro hay-ad sare oo culimada ee Islaamka ay ku jiraan la dhiso, hay-addaasi ay riqaaba ku samayso, ilaaliso umuurta diinta iyo dowladda iyo dalka ay ilaaliso, waxa ay ka ilaalin uu noqdo firaqda daallada ah, hadday tahay khawaarij iyo hadday tahay shiico iyo hadday yihiin afkaarta kale cilmaaniga ah iyo kuwa akhlaaqiyaadka burburinaya, intaba ay ka ilaaliyaan. Qawaaniinta la sameeyana ay noqoto meeshii lasoo mariyo oo iyagu odhan karaa wixii saxana ha la wado, wixii kalena ha la diido. Hay-addaas waxaa ka iman karaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaynaa inay dad fiican gacanta ku qabtaan, laakiin laba arrimood way ka imaan karaan mustaqbalka haddii aynan wanaagsanaanin, waana in labadaaba laga taxadaro oon haddaba fariinteeda aan usii gudbinayno dadka laga yaaba inay gacanta ku leeyihiin samaynteeda, in ay culimo ka soo baxaan, culimaau salaatiin la yidhahdo, salaatiin aldawla la yidhaahdo, oo madaxweynaha yimaada iyo kolba kii joogay iyo kolba kii yimaada iyo qofka madaxa wuxuu rabo u sameeya, ama inay noqdaan culimaa iyagu naftoodu sadwa ku ah oo diinta naftoodii burburiya, sida wadamo badan ka dhacdeed ogtihiin taariikhda Islaamka, in dad diinta xaggeeda ku hadlayaa ay iyagana loo soo marayo dacwadiiyo diinta ay burburiyaan. Labada arrimood haddii Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay baana u baryaynaa, madaxweynaha iyo niyadiisuna waa wanaagsan tahay. Waxaana rajaynaynaa hadday culimada la rajaynayo oo akhyaar ahoo diinta iyo dalkaba u danaynaya ay gacanta ay ku qabtaan, inay noqoto hay-addaasi runtii wax aada iyo aada loo mahadiyo ee wax celiya wax alla wixii akhlaaq xumo aana ka celiya. Arrintaas haddii ay dhacdo, madaxweyne Xasan wuxuu noqon doonaa wax lagu xuso, waxay u noqon doonaa thanaa xasana iyo dikri jamiil ah inuu ka hadho. Laa yamuutu dikruhu bimowtihi. Madaxweyne, haddaad geeriyooto xilli un waa la dhimane, dhimashadaada magacaagu ku dhiman maayo haddii arrintani hirgasho, bal wuu jiri doonaa magacaagu biajyaalin wa ajyaal, sannado badan buu jirayaa. Shay-an madkuuran, wax la xuso ayuu noqon karaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu Alla kula garab galo, umuurtaana kugu ilhaamiyo.
Fikirkaasuu kaaga yimidna aad u wado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Iyadoon ognahay Soomaaliya tawaariikh hore oo taariikh hore oo xun inay lahayd oo qeybo badan ku saabsan, sida baarlamaankii ugu horreeyey oo intay kulmeen ay yidhaahdeen diin kuma dhaqmi karno, sida in culimo Soomaaliyeed oo diinta darteeda loo laayay oo qawaaniin khaldan oo soo martay baarlamaan oo yidhaahdeen sidani sax ma ahun lagu dilay. Marka arrintaas waa arrin aan runtii aan ka faa'iidaysanayna inayna dhicin mar dambe. Waxaa kaloon ugu shukrinaynaa oo iyadana runtii xusid mudan ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre, in isaguna runtii kelimad aada u wanaagsan shalay markuu shirka soo xidhayey uu ka sheegay oo uu yidhi waxaan fulinaynaa wax alla wixii ka soo baxay shirka oo qaraaraadkii ka soo baxay iyo go-aankii waan fulinaynaa. Aad iyo aad buu isna ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan labadiinaba aan fariin aan gaadhsiiyo ama aan naseexa u jeediyo: ballantaa aad qaadeen fuliya biidni Illahi tabaaraka wa taala. Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta Ilaahay waa la isweydiiyaa. Ballantaa maanta gacantiinay ku jirtaan. Waddanka Soomaaliya hay-addaa ha loo dhiso, raqaabana ha ku sameeya iyo korjoogta ha ka noqdaan, qawaaniintana meesha lagu kala fiiriya ha noqoto. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu Allah subxana wa taala idinla garab galo, Allahna idin fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay iyo culimaba gacan la idinku siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.